Korneyl Jaamac Maxamuud Aadan oo ku magac dheer Doolaal oo maanta gaadhay caasimadda gobolka Togdheer ee Burco ayaa halkaasi kala kulmay soo dhoweyn ballaadhan oo ayna u kala hadhin shacabka magaalada Burco. Dadweynihii kala duwanaa ee soo dhoweeyey Korneyl Doolaal ayaa sheegay in aada uga xun yihiin xadhiggii xukuumadda Muuse Biixi kula kacday Korneyl Doolaal. Ugu horreyna waa kuwan shacabka Burco oo ka hadlaya kaalintii Korneyl Doolaal ku lahaa dib u xoreyntii dalka Somaliland.
Aad iyo aad u soo dhowaynaynaa, si kaliya laaba ugu soo dhowaynaynaa gobolkii Togdheer Korneyl Mujaahid Doolaal oo ku xidhnaa xadhig xaqdarro ah oo annagu aanu ku sheegi karno inuu yahay xaqdarro. Waxaan leenahay, mujaahidku wuxuu u soo dagaalamay inay dalkan xorriyad noqdo, in dimuqraadiyad aynu sheeganaynaa ay shaqayso. Waxaannu leenahay oo aad iyo aad u soo dhowaynaynaa Mujaahid Doolaal.
Jaamac Maxamuud Doolaal, Jaamac Doolaal baannu ku soo dhowaynaynaa gobolkii Togdheer baannu ku soo dhowaynaynaa. Xadhigii xaqdarrada ahaa ee lagu xidhaynaa waannu cambaaraynaynaa haddii aannu nahay gobolka Togdheer iyo gobollada bariba.
Waxaan ku soo dhowaynayaa dadkii mujaahidiinta. Annagu waxaanu nahay dhashii mujaahidiinta. Maanta waxaannu ku tartamaynaa waddan dimuqraadiya oo nabada oo dadku ay cod leeyihiin, ay doorteen. Cidna halkan xoog kuma qabsanna, doorashaa lagu wada yimi. Wixii dhaliyana waxay ahaayeen raggaa uu Mujaahid Jaamac ka mid yahay.
Mujaahid, gobolku waa gobolkaagii. Burco way ka damqatay. Somaliland dadkay aniga dareenka wadannimadu ku jiro o dhan baa ka damqaday. Ku soo dhowow gobolkaagii, Burco midaysan ku soo dhowow, gacmaha is haysata. Aad iyo aad iyo aad waxaan u cambaaraynaa xukuumadda shacaariga sharcidarrada kugula kacday.
Waxaa ku dhacay xaalada xaqdarraa. Haddaynu gobolka Togdheer waxaan u dhisanaa taalla annagu, waayo raggii dhulkan haddii aanu Jaamac iyo raggii lahaa u kicin, maanta quruxdaa muu yeesheen, munuu yeesheen, wacnaantaa muu yeesheen. Jaamac waxaanu leenahay, Ilaahay wuxuu kaa sii doonaa Cawil khayr qaba xadhigga xaqdarrada kugu dhacay. Waanaanu ka xunnahay, waananu ku garab taagannahay. Dhammaan waddanka xaq baad ku leedahay, ilaa bari ilaa galbeed xaq baad ku leedahay.
Jaamac Doolaal, waxaan ku leenahay ku soo dhowow gobolkii Togdheer, gobolkii mujaahidiinta, gobolkaagii, dadkaagii. Aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Xildhibaan Mawaarig Yuusuf Cilmi Bidhi iyo Saleebaan Muuse oo lug weyn, gacan weyn ka qaatay.
Waa farriin aan u diraayo xukuumadda Somaliland. Waxaan leeyahay, waxa jirta birmagaydo ayuu waddanku leeyahay. Xorriyadda iyo nolosha iyo sharafta aynu maanta leennahay waa kuwii u soo dagaalamay ee dadka cisiga iyo sharafta shalay sidaynu ahayn waynu ogayne Ilaahay ku alhaameeyey. Waxaan xukuumadda farayaa, birmageydada ha la ilaaliyo.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadka intii ka dhidhiday xadhiggii Mujaahid Jaamac Maxamuud Aadan Doolaal ee qurbajoogga reer Somaliland oo iyagu qaarad ilaa ka qaarad si hagarla'aana arrintan uga hadlay, oo ay ugu horreeyaan Baarig Yuusuf Cilmi Bidhi, ninka Saleeba.
Maanta waa ismuujiseen reer Togdheer. Waxaad soo dhowayseen mujaahidkii weynaa Jaamac Doolaal. Waxaan leenahay ku soo dhowow gobolkaagii, rag iyo dumarba annagoo kuu taagnayn ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay toole. Waxaannu ku leenahay gobolkaagii wuu kuu taagan yahay, waanu ku soo dhoweeyey maanta si mug leh oo miisaan leh.
Jaamac Doolaal oo ka hadlay soo dhoweyntii ay u sameeyeen shacabka Burco ayaa sheegay mas-uuliyiintii u guntaday sidii uu uga soo bixi lahaa jeelka, isagoo dhinaca kalena ka hadlay sababtii loo xidhay. Waana kan Korneyl Doolaal oo ka hadlaya arrimahaasi.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, 100% baa mahadsantihiin reer Togdheer soo dhowayntaa ay soo dhowayseen. Laba waxyaabood baan anigu jeelka kaga soo baxay. Mid waxa weeye howlgalkii aad samayseen iyo cududdii aa muujiseen haddaad reer Togdheer tihiin iyo hadday qurbajoogga yihiin iyo haddii ay meel kasta qof kastoo iska rab taagay, waan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloo arrintayda iyada oo ma garanaysaa meel maraysa wax ka qabtay oo jeelka iigu yimi oo iga soo daayey oo aan mar iga hadhin Salmaan Maxamuud Aadan. Qof kasta oo arrintaydaa ka shaqeeyey, hadday xukuumadda ku jirto iyo hadday shacabka tahay iyo hadday reer Togdheer tahay iyo hadday magaalooyinkii laga mudaharaaday tahay, mid kasta waxa weeye waan u mahadnaqayaa. Qurbajoogta 100% baanu u mahadnaqayaa hablihii la xidhxidhayey ee dhangadda lala dhacayey ee haddii ilaahuna jeelka lagu gurayey waan daawadayaan, laakiin xisaab waa lala xisaabtami doonaa. Waa hee, waa lala xisaabtami doonaa. Nin kasta oo shacabka wax u geystay waa lala xisaabtami doonaa. Anigu waad ii wada garanaysaa, 16 xabirood baa igu yaal, afar goorna miina ila kacday. Maanta in la yidhaahdo Xamar buu doonayaa oo munaafaqad la ii dhigo ee dhadee waa wax aanan geyn anigu.
Labadii bilood ee ugu dambeeyey ayuu Korneyl Dolaal ku xidhnaa xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa, taasi oo ka dambeysay markii xukuumadda Muuse Biixi eeda u soo jeedisay Korneyl Dolaal. Balse xadhigga Korneyl Dolaal waxaa ka gilgishay oo ka kacay shacabka magaalada Burco, kuwaasi oo sameeyey mudaharaadyo kala duwan oo ay ku dalbanayeen in Korneyl Dolaal xorriyaddiisa dib lagu soo celiyo, taasi oo sababtay ugu dambayntiina inuu helo toddobaadkan xorriyaddiisii.